Muusihii xagga shishe deganaa, qolooyinkan dhankan hawdka joogtay, qolooyinkan Burco iyo qolooyinkii Berbera. Directionkii belweynta Habar Jeclanaa dee wuxuu ahaa 90%, 85, 80, 90, 90, 90. Mucjisada ugu weyna waxay ahayd reer Daahirkii oo dee aan isiri reer Daahir way la kici doonaan, oo odaygii Kaahin ahaa ayaa uu qaadanayaa Muuse oo kale 120, 85 baynu qaadanaynaa. Waa meesha ugu strongsan percentageka uu dee sarreeyo Habar Jeclonimadu ay cod ka siinayso xisbiga Kulmiye. Haddaa maqlaysaa Habar Jeclonimadu saakaan qoslay oo ku yar uu adeer u yahay ina Kaahin ayaa igu yihi caaqil ina Kaahinna waanu diro, tii waxaan u diray xisbiga, tii kalena Ciruu sidaa yidhi, tii kalena Kulmiya uu saaray. Marka adeer labaad buu yahay ina Kaahin, waana shaqaalaha dowladdu ka mid yahay. Deetana waxaan idhi, miyaana ku weydiin tii kale madaxtooyada? Deetana waxaan idhi buu yidhi, adeer adigu sow tan ma tiid? Haa, ta madaxtooyadana markaad madaxweyne lagu sharaxa aada u sharaxantay baad iga sugaysaa. Uu qoslay buu yidhi, uu iska kay fahmay. Haddaad fahantay, tii Kulmiyana wuu saxay. Marka mucjisooyinka vice versada dalka way ka dhacday. Qaybta ururada qaabka ay usoo bixinaa waynu eegi doonaa. Xisbiyada aadka loo hadalhayo runtii dee waa iska garanaysaa, dee kuwii saameynta dalka kulahaa ugu waaweyn ayaa iyaguna meesha yaalay. Lakin waxaan jeclay warkii update oo sidiisii u socda inaan idiin keeno. Wadani meel aada wanaagsan buu marayaa, Kaah aad baa waxa weeye wacdara uga socdaa oo meel wanaagsan ay maraysaa, oo dee darajadeedu ay aada u sarreysaa. Gobolka Awdal Hilaac laftiisu signal baa ka baxaya oo ma yara. Hase ahaatee totalkii ururadoo dhan waan idiin wada keeni doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nin walibana ururka waxbuu helay, laakiin de codkii calculationka ururadoo dhamaystiran markaan soo helo ayaa jecelay inaan sidiisa idinku tabiyo oon hordhac yar idinka siiyo. Laakiin nin walba meel buu hamuun qabaayo. Ta madaxtooyada iyo Muuse, labada caaqile ay sariyanayay Muuse Biixi Cabdi ayay waxa weeye aragtidaasi u qaateen. Waxaan leeyahay dadkii kuyuuga galay ee cadceedda galay ee naga qosliyey ee farxadda qayb ka ahaa ee dalka badbaadiyey ee shantii subaxnimo galay, halyeeyaa tihiin, rag iyo dumar, duqay, waayeel, da-dhexe iyo caruur. Dadkii dadaalka dheeraada galay ee aan nasan, ee aan fadhiisan, ee aan habeen nasanin, waxaan idin leeyahay qofkaan dadka u mahad celinaya Ilaahay uma mahad celiye ee qaranka idiin mahad celinaya oo ciidda idiin mahad celinaysa oo caqliyadda idiin mahad celinaysa oo mahad gaar aanu idinku diraynaa afka beeleed, inta beelaha kale codaysay, inta beeshana waxaynu leenahay doorkan unbaa maantunbaa dadaasheen oo runtii qeyb weyn ka qaadateen in dalka isbeddel ka dhaco. Haddaba maqlaysaan, qoladii Garxajis ahaydna way ka hadhay. 35 sano kursi maanaan arag, saakaa aragteen oo ah hesheen. Hadduu macno leeyahay, haddii darajo lagu gaadhayo, way naga hadhay, magacaasi waa hadhay. 35 sano kursi maanaan korin, waa marka yagii markeennii buu Ilaahay ka dhigay, carabkeennii buu Ilaahay noo qaaday, markeennii ayuu Ilaahay ka dhigay, carabkeennina waa laynoo qaaday, wayna rumowday. Habar Jeclaa run ka dhigtay, Gadabursaa run ka dhigay, Arab baa run ka dhigay, Akishiya Madigaan iyo Gahayl iyo Gurguraa ka dhigay, Ayuub baa ka dhigay, Somaliland baa ka dhigtay, dadaalkiina iyo codkiina ka dhigay. Markaa taana Ilahay waa inoo rumeeyey, waa markeenii, waa Ilahay waa ka dhigay markeenii oo Ilaahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayey ee kaadida wada sitay, ee tuumbada ku sitay ayaa mucjiso ahayd. Dadkii xanuunsanayay gaadhiga loogu imanayay ayaa mucjiso ahayd. Curyaamiinta socota ayaa mucjiso ahayd. Runtii doorasho xasaasi ahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya noogu dhacday, dhibaato weyne ma jirin. Codad noqday way jiraan, laakiin way yaryihiin. Waana dee iminka inta dalka lagu dadaalayo inay xaggani galbeedku dee dagaalkan waalan ee qoladii meesha fadhiday, majorityguna way qanceen. Guddidii campaignka iminka madaxtooyadii markaan warka ugu jiray waxaan idhi nin wasiiraan la hadlay, waxaan war sidee ku jiraan? Wuxuu yidhi odaygu waa ogyahay inay Somaliland ka codaysay. Markiiba waa loo soo tabiyey. Markii aanu isnidhi annagii golahayga wasiiradu warwaraysta guddidii a kala dirsateen ee guddiyadii campaignka telefoonadii waa baktiisteen.
Xilligan oo kale waa la iscanaantaa. Ma nin baa isagoo 12-kii maanta daalanaa marka la canaanto, say wax noqdeen, say tagnaysa, lacagti meeda, xaggeed wax geysay, soo nin campaignka kuu dhiibay? Adeer, bal imkaanoo la canaanto ka hor noo la dhaco, noo dhig telefoonkaan odhan lahaa dam ama baktiisaa laabadee. Marka nimankan waalan ee dadkii maantao dhan daalayay ee bariya galbeedba ka shaqeynaya ilaa Boorama dayday ayaa waalan. Manuusa markaa hurdudaan kugu ridine, nin ayaan lagu daydayna iska seexo, adigu waabad ogtay. Taasi waa taa. Wixii aad geysatayna cafa Allahu camaa salaf. Mar haddii kursigii lagaa helay, inta yara qarashaad haysatana iskala bax dee, mac salaam. Labadeenuna cafa Allahu camaa salaf. Caawa mar haddii de dooxii ku lagdamnay labadeennii caaqil, ila inaga isariyanaynay. Cira waa kii dooxa diiday, Cira sanduuquu ku yidhi, sanduuquu kaaga badiyey. Labadeenuna intii dooxaynu isla joognay waataynu dooxa ku lagdamaynay, laba caaqiloo dooxaaye aynu dooxa ku lagdamaynay 7dii sane u dambeeyey. Cafa Allahu camaa salaf. Waan ku salaamaya adiga iyo idacadar iyo qoyska iyo qaraabada iyo caruurta. Waxaan leeyay dacaf iyo musaamax, way dhamaatay labadeenu, dagaalkeenu uu soo dhammaaday, halkaasuu ku eegyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa madaxweyne walaalayaal. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweyne uu yahay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kii aaminsanaa inuu guulaystay iyo kii aaminsanaa in laga guulaystay, dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaynu u guulaysanay isbeddel. Muuse siduu yahay hadduu adiga kula macaanaa waabaad soo aragtay, sidan kalena waxaad weydiisataa Ilaahay si kasii macaan inuu Ilaahay kaaga dhigo adiga. Kii aaminsanaa sidii 7dii sano lasoo maray inay xumaydna, waxaad adiguna Ilaahay weydiisataa sidan soo socotaa inay sidii wanaagsanayd noqoto. Markaa dhammaanteen waynu guulaysanay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay, Habar Awal baa guulaysatay, Garxajis baa guulaystay, Habar Jeclaa guulaysatay, Gadabursaa guulaystay, Arab baa guulaystay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Gidigeen guul baynu joognaa. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho dimuqraadiyadii dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in dalkeenu uu noqday ammaan. Waxaynu guul ku joognaa international communitygu inaynu doorashadii shanaad qabsanay inagoo jeebkeena ku bixinay. Waxaynu guul ku joognaa taariikhiyana oo xaajiga laftiisa u galaysa madaxweynihiisa saarka ee Muuse Biixi Cabdina inuu noqday. Wuxuu guul ku joogaa inuu doorashadii baarlamaanka oo isa saara keenay iyo golihii deegaanka inuu tanna isa saarsaaray. Haddaba maqlaysaa? Marka taa laftiisuna waa guul uu iska leeyahay Muuse. Isa saarsaar baynu bixinaynaa, odayga meesha ka ambabaxaya. Taasina waa taa weeye. Marka horta qofna yuu odhanin maan guulaysan. Waxay golaaftan bay ahayd wixii dhexdeena soo maray. Kii qolada Garxajis soo shiishiidayay ee isaguna qabiil kale malaa la soo safanaya, islaa qabiil kalaatay. War hal qabiil baynu nahay, qoys quraynu nahay, dhammaanteen hal qabiil baynu nahay, qoys qudhaataynu nahay, waynu wada wiingaraynay. Guushuna laba nin kama wada qosliso. Shalay qaar baa Burco lagu rasaaseynayay oo New Hargeysa lagu rasaaseynayay oo lalahaa waa dhacdeena xarooda. Waxaan rajaynayaa inaan maanta ilmo dambe naga dhiman oo aan la odhan xarood, midna mid dambena baaskiil naga korin, dhiiggu uu dee tuumbada kaga socoto kaadida. Markaa waynu guulaysanay, dhammaanteen baa guulaystay. Berberadaa labada dhinac u qaybisay baa guulaysatay. Qoladana 17-kii bay guulaysatay, qoladana 24-kii bay guulaysatay. Marka qof guul daraystay inaguma jiro oo wallaahi ah. Taana idinku bishaaraynaya inaan qofna guul daraysan. Golaha wasiirada ee odayga la dhacay waxay haayeen madaxdii dalka shalay usoo shaqaynaysay. Beri toolana jaaniskooda way haystaan, ninkii shaqo wanaagsan inuu maamulkiisa sii hayo. Ciidamada iyagu siyaasadda kama mid aha. Ciidanka booliiska, saraakiisha ciidamada asluubta, generaalka ciidanka militariga, ciidanka immigrationka, asluubta iyo nabad sugiddu waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyagu siyaasad shaqo kuma laha. Markaynu yar tuurtuuraynayna waxaynu lahayn aynu dhagaxaan yar shiishiidno, mucaarad baanu nahay, hana soo eegina. Laakiin inay waajibaadka qaran qabsadaan oo ay nabadgelyada sugaan oo ay ammaanka sugaan, shalayna sax bay ahayd, saakana sax bay ahayd. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxa kale oo aan iyagana halkan dee uga mahad celinayaa tiimkii orodka dheeraadka u galay Muuse Biixi Cabdinu mar labaad doorto. Waxa aan uga mahad celinayaa inay Muuse la dadaaleen.
Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aa u orodeen. Waxaan u mahad celinayaa sidii aa noo soo xiijiseen oo laftigayga energy noo geliseen. Goob kastoo aa gashaan inaan idinka dabagalno.